Laakiin maanta waaqaca aynu ku noolahay bulshadeenna waa wada culimo, oo masaa'ilka kale diinta adduunyada marka laga hadlayo ninna takhasuskiisa iyo waxa uu gaarka u yaqaan looguma tago. Culuumta adduunyada nin walba wuxuu yaqaano waa lagu xurmeeyaa oo looma weydaarto. Laakiin shayga keliya ee siday odhan jireen muxuu ahaa timir xabaaltaallay odhan jireen soo maaha, waxa babliga iska caamka ah waxaa laga dhigay diintiibaa sidaasoo kale lagu shabahay ama loo ekeysiiyey, oo kii soo kacaaba madax iyo mijo, oo iminka hay-adaha gaalada laftooda qaar baabaad arkaysaa dee la xujaysanayo oo arrimihii diinta waxaan FGM-ka la yidhaa iyo waxaan dee dumarka un kuwan lagu salliday hay-ad heblaayo iyo WHO baa tidhi bay ku odhanayaan. Miyaad aragteen weligeed hay-ad gaaloo fadwoonaysa? Dee waa cala aakhiru zamaankan aynu aragnay hay-adihii gaaladuna inay fadwada ku jiraan. Oo waxaa la leeyahay fas'aluu, bal hadda weydiiya gaaladiinan dafirsan nebinimada Nebi Moxamed diidayow, weydiiya ahla dikri, cilmiga kuwa ehelka waa cilmigale, bal hadda wax weydiiya in kuntum haddaa ahaateen laa taclamuuna kuwa aan waxba garanayn. Ahlu dikriga Jalaaludiin Asuyuuti waxaa odhanaya alculamaau bitawraati waalinjiil, bal culimadii ahlu kitaabkii hore ee Towraad iyo Injiil yaqaanay bal hadda waraysta oo waxaad tidhaahdaan ambiyadiinnii laydiin soo diray ma malaa'ig bay ahaayeen mise bashar? Waxaa kalay koobsanaysaa fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuuna, dee culimmadii kale muslimiinta ee sharciga iyo diinta aqoonta u lahaa weydiiya haddaydaan idinku waxba garanayn. Yacni cibraduna waa cumuumka oo mas'alo kastoo diineed oo laysku qabto ayay u taallaa dadka caamada ah ama aan iyagu wax akhriini inay culimmada wax weydiiyaan. Waayo ruuxu dee ama waa caami, waajibkiisu waa inuu waraystu weydiiyo culimada wax, isagu inuu fatwoodo ma aha. Ama waa caalim oo isagiibaa fatwoonayo dee cilmi u leh masaa'ilkii diinta. Ama waa arday oo waxna waa garanaya waxna waa ka dahsoon yaho waa ka qarsoon yahay. Laakiin maanta waaqaca aynu ku noolahay bulshadeenna waa wada culimo, oo masaa'ilka kale diinta adduunyada marka laga hadlayo ninna takhasuskiisa iyo waxa uu gaarka u yaqaan looguma tago. Hadday muhandis iyo injineer dhismo tahay, hadday dhakhtar caafimaad tahay, hadday qof dee aqoon kale u leh yacni culuumta maadiga tahay, culuumta adduunyada nin walba wuxuu yaqaano waa lagu xurmeeyaa oo looma weydaarto. Laakiin shayga keliya ee siday odhan jireen muxuu ahaa timir xabaaltaallay odhan jireen soo maaha, waxa babliga iska caamka ah waxaa laga dhigay diintiibaa sidaasoo kale lagu shabahay ama loo ekeysiiyey, oo kii soo kacaaba madax iyo mijo, rag iyo dumar, yar iyo weyn, diinta waxbuu ka sheegayaa. Marka waajibkuse wuxuu ahaa wixii diin ku saabsan dee hay-adina kama fadwooto, oo iminka hay-adaha gaalada laftooda qaar baabaad arkaysaa dee la xujaysanayo oo arrimihii diinta waxaan FGM-ka la yidhaa iyo waxaan dee dumarka un kuwan lagu salliday hay-ad heblaayo iyo WHO baa tidhi bay ku odhanayaan. Miyaad aragteen weligeed hay-ad gaaloo fadwoonaysa? Dee waa cala aakhiru zamaankan aynu aragnay hay-adihii gaaladuna inay fadwada ku jiraan. Marka calaa kulli xaal diinta sida loo gacan bidixeeyey ama dad badani u fudaydsadeen unbay ka mid tahay in cid walba ay diintii ka hadasho. Laakiin waxay ahayd in dadka lagu edbiyo oo lagu khasbo wixii diin ku saabsan ehelkeeda in loo daayo. Culimay u leedahay dadka wax akhriya ee culimada ah ee dadka diinta u sheega, iyaga in la weydiiyey ahay. Kuwa waxaa ka shaqaynaya hadday doonayaan inay qaraar iyo go'aan qaataan, waxay ahayd culimada la yaqaan ee ahlucilmiga intay u tagaan inay yidhaahdaan sheekhow diintu maxay arrinkaa ka qabtaa? Laakiin maanta halkaa waa la ysla dhaafay. Inatii shabadda ahayd wayse soo taagaysaa iyadoo fatwoonaysa, islaantii sodohda ahayd wayse soo taagaysaa iyadoo iyaduna fatwoonaysa, farahay ka baxday. Markaa dee waa dabar la-aantaas, wax alla wax dadkii dabraya in fara badan ma jiro. Laakiin waxay ahayd fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Kol hadday diin ku saabsan tahay wax walba ehel buu leeyahay, ehelkeeda u daaya oo diinta ha fudaydsanina oo wax cid walba ay gacanta la gasho ha ka dhigina.
La safar abka DahabPlus oo ku maamulo dhammaan adeegyada Dahabshiil Group intaad ku guda jirta gudashada waajibaadka xajka ee aad ku sugan tahay xaramka. Waxaad si fudud ugala bixi kartaa lacagtaada adigoo ku xawili kara kuna soo xawilan kara. Waxaad lacag kaga shuban kartaa Mastercardkaaga Dahabshiil Bank si aad kaash ugala baxdo.
Waxaad ku bixin kartaa kharashaadkaaga kala duwan adigoo lacagna ugu diri kara eheladaada iyo asxaabtaada ku kala sugan dalkii iyo daafaha caalamka. Sidoo kale waxaad ku iibsan kartaa dhammaan adeegyada shirkadda Somtel adigoo markan DahabPlus si fudud ugala soo dhex hadli kara ehelkaaga iyo asxaabtaadii adigoo isticmaalaya nambarkaaga Somtel ee kuugu xidhan DahabPluskaaga. Hawl kaga maaran DahabPlus oo ku mushaax xaramka maalmaha xajka.